Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa soo bandhigay urur siyaasadeedyo cusub oo iska diiwaangeliyey, iyada oo sidoo kale guddigu uu faahfaahin ka bixiyey shuruudaha laga rabo ururka. Khaliif Gelle ayaa warkan nooga soo diray Garowe.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa soo bandhigay 12 urur siyaasadeed oo soo gudbiyey wejigii labaad ee shuruudaha. Guddigan ayaa sheegay in 22-ka bishan laga sugayey shuruudaha 15 urur, balse 12 keliya laga qabtay shuruudihii. Afhayeenka guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in dib loo hubin doono shuruudaha laga qabtay 12-kan urur siyaasadeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta 22-ka bisha Juun waxay ahayd maalintii iyo waqtigii kama dambaysta oo loo qabtay ururada siyaasadda Puntland inay kusoo dhammaystiraan wixii shuruudo ah oo wejigii koowaad markii ay soo gudbeen wejigii labaad ay ahayd inay kusoo dhammaystiraan. Xarunta ayaa guddigu ku martiqaaday, waa ay yimaadeen. Halkaasaana waxaa looga guddoomay shuruudihii iyo waxyaabihii ay soo qabteen. Run ahaantii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Guuleed Saalax ayaa xubnihii 15-ka urur ahaa urur siyaasadeed uga mahad celiyey dadaaladii ay galeen gobolladaas, sidii maaragtay ay dadkii taageerayaasha ahaa ay u soo habeeyeen, sidii ay u furteen xafiisyadii iyo howlihii ay soo qabteen. Marka aakhirkii markii ururadii siyaasaddu ay yimaadeen oo laga guddoomayey oo guddigu uu ka guddoomayey shuruudihii ay soo dhammaystireen, waxa ay noqotay in soo dhammaystiridii ay si buuxda u soo dhammaystireen 12 urur siyaasadeed halkii ay ka ahaayeen 15 urur siyaasadeed. 17-ka bay markii hore ahaayeen, qaar baa isku biiray oo hal urur la baxay siyaasadeed oo Mustaqbal yidhaahdo. Marka 15 bay saa ku noqdeen. 15-kii saddex baan maantay deadlinekii ama waqtigii kama dambaysta ha soo gudbin, 12-kaas ha soo gudbisay. Sidaa daraaddeed ayaa berri wax laga bilaaba, haddii Eebbe raalli ka noqdo, waxaa bilaabanaya hubintii iyo kala hufiddii 12-kan urur siyaasadeed inay noqdaan kuwii ugu dambeeyey oo soo baxayay, iyaga lafaantooda in wax ka sii dhiman yihiin. Qodob kale waxaa jira xisbiyada ururada siyaasadda ay ku wada siman yihiin oo ah shirweynaha. Shirweynihii waa ka reebnay shuruudda koowaad iyo labaad, waayo markii la arkay cudurkan safmareenka ah waxaa la goostay in aan lagu degdegin, shirkii dib loo dhigo kadib markii la dhegaystay talooyinkii guddiga ka hortagga coronaviruska Puntland iyo amaradii dowladda. Waxaana la gartay markaasi in dib loo dhigo shirweynayaashii, maadaama dad dhowr boqol oo qof ay meel isugu imaanayaan. Qofka bini aadanka noloshiisana wax walba ugu qiimo badan. Marka haddii inta urur siyaasadeed uu 300 oo qof shiriyo, ay dhici karto qof iyo laba in ay xanuunka qabaan oo ay 10 qof ama 15 qof kale sii qaadsiiyaan. Waxay noqonaysaa marka in ma ka sii darnay mase waxbaanu hagaajinay. Marka xaaladda caafimaad ee waddanka iyo cudurkana waa la soconayna haddii ay barralle ka noqdo. Shirweynahana waxaanu rabnaa haddii Alla idmo inay ururadu qabsadaan, laakiin inta ka horreysa tafaasiil baa jirtay iyo tilmaamo la raacayay inay iyagana aanu u gudbinay, iyaguna ay soo gudbiyaan sida ay doonayaan inay u qabtaan, inay waafaqsan tahay habkii iyo taladii ee caafimaad iyo tii aan siinay.
Khaliifkila, wararka RTN, Garowe.